Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si adag u weeraray argagixisada Wahaabiyada iyo kutubta Sacuudiga laga keenay, isagoo khudbad ka jeedinayay shirweyne isku yimaadeen Ahlu Sunna Waljamaaca oo lagu xusay shiiqayni weyna Sheekh Abdulqaadir Jeylaani oo sanadkan magaalada Muqdisho si weyn looga xusay. Sidaad arkaysaa video u arkaysaa ra'iisul wasaaruhu marka hadallada meesha ka sheegay waxaa ka mid ahaa kutubta Wahaabiyada iyo manaahijta iyo Sacuudiga iyo wixii laga keenay dadka ku gubtay ee Soomaaliyeed hadda waxay u soo laabteen diintii waalidkood, awowayaashood ay haysan jireen oo ahlu duruq ahaa oo aad taqaaneen Shaaficiyada ahaa, diiniyada wanaagsan, Sunna Waljamaaca. Afkiisaad ka dhegeysanaysaan, maaha anigu wax xubintaya. Waxaan leeyahay si fiican baan u istaagnaa khudbadiisa dheereed inta ugu muhiimsaneed ayaanu soo qaadanay si dadka Soomaaliyeed aanu ugu ifino hadallada ra'iisul wasaaraha iyo meesha bulshada Soomaaliyeed hadda ay joogto inta ku dhibaatoodeen qaraxi ku dhibaatoodeen shabaabkii argagixisada iyo wahaabiyadii ayaa hadda lasoo laabtay bule. Bal khudbadiisa dhegeysta hadaladiisa.
Waxaa la soo gaaray xilli dadkii Soomaaliyeed ay marayaan sawfa yantahuuna min xaytu bada'na. Sidii loo soo socday ee loo soo socday ee kolba meel ka soo dhac, kolba dow ka soo dhac, kolba meel loo soo socday, waxay isugu soo shubantay meeshii laydinkaga tegay baa laydinku yimi.
Waa maqlaysa, waxa uu leeyahay sida hadba dow looga dhacahayey oo qarax loogu dhibaatoonahayey, lagu baaba'ay oo dadka Soomaaliyeed wahaabiyadii qarax ku baabaaseen, kutub aan la aqoon Sacuudiga laga soo keenay oo dadka ay ku maganaysaa marka hore qaateen, hadda waa laga soo laabtay meeshii iyo diiniyadii awowayaashanaysa jireen oo ahlu duruqa ahaa iyo diinteennii hore ee Soomaaliyeed la yaqaanay ee nabadda ahayd ee wanaagsaneed ayaa hadda loo soo laabtay. Yaa sidaa leh? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dabcan ra'iisul wasaare ogtiin kooxaha ragga ku biiray oo islaax ahaa uu kamid yahay, isaga dadka arka kamid ah oo le waanu ka soo laabanay. Dadka Soomaaliyeed hadda way arkeen, waa aragtay shabaabka la dagaalamaya argagixisada Wahabiyada. Si adag buu u hadlaya NGO iyo wax lagu qarabtay iyo kutub lasoo dhiibay Sacuudi laga soo dhiibay isaga oo len sii dhegeyso arkna.
Waxaa isbedelay wax fara badan. Waxaa isbedelay nidaamkii dadka Soomaaliyeed ay yaqaaneen ee ay diinta lagu soo gaarsiiyey. Waxaa soo baxay dhibaatooyin fara badan, waxaa soo baxay almilal wanixal, waxaa soo baxay fikrado kala duwan.
Waa maqlaysa, waxa uu leeyahay balaayo iyo fikrado aan aqoonin Sacuudiga Carabta laga keenay inta nooga keenan dadka ku gubtaan, dadka ku gubtay dadka Soomaaliyeed wahaabiyadii balaatayga u arkeen waa loo kala banay. Ha qarxiyaan, ha dilaan, mida masaajid lacag uga qaataan, islaana inta ma garanaysaay dharka ka dhigaan, dhar baaxa la dhaxaan oo sixiraan ku hay lahaayeen, masaajidda lacag ku gurteen. Dadka Soomaaliya waa arkeen iyo mida la qarxiyo la dilayba. Dee koonfurta dadka joogaay, qolada waqooyiga joogtaay, dhibka wahaabiyadu ay leedahay way ka arka ogyihiin, ilaa dadkii dhibka la macaamulan nahay. Ra'iisul wasaare NGO iyo cunno iyo diiniyadii waxaan ahayn inay ka dhigeen wahaabiyadu. Waxaa idiin sheega mar kale.
Waxaa soo baxay in lacaga yimaadaan, waxaa soo baxay in projects la keeno, waxaa soo baxay in wax fara badan sidii ay dadkan habkii diinta kusoo gaadhay loogu soo dhigi jiray, loogu soo akrin jiray, hab ka beddelan inuu yimid.
Waa runtiis, hab ka duwanaa yimid, waa sax. Kutubada markale waa ogeyd masaajidaa la dhisaya inta la yiri oo masaajida la dhisay oo meel cal looga baahayo, MCH looga baahanya oo dhulkii dadka ay u baahan yihiin oo lagu dhibaatoobay ayaa 100 masjid laga dhisay. Wahaabiyada waa aragteen oo masaajid kale ku yaalla Ahlusunna Waljamaaca leedahay hore ugu yaalay oo bulshada tan deegaankan degan ama tuuladan degan ku filan. War aal maa u dhistaan dadka wax kaa maya masaajid ilaa si fikira la fidinaya Sacuudiga laga keenay ilaa kutubo wata masaajidka kutubada ayaa lama dhigi karo. Kutubtada waxaa lagu qarxinayo wey oo kutubta hadda aad arkaysaan maalin aanu ka hadlayn ayaa la keenay oo Maxamed Cabdiwahaab uu wada qoray galo tawxiid iyo wixii aad ka shubshubahaad iyo kutubta maalin aan ka hadlayn inta la keenay dadka waa aragtaa shabaabka waxaa qarxinaya ka Hargeysa jooga, guntiisa joogay, ka Jilib jooga, Kismaayo jooga, Xamar jooga, fikirka Wahaabiga way ka midaysan yihiin dadka Soomaalida la qarxiyo la dhibaatay, sababtoo ah maxay aaminsan yihiin tawxiidka dadku ma aysan fahmin. Waa fikir cusub oo laga keenay Sacuudiga, Maxamed Cabdiwahaab baa keenay, waa 250 sano. Awowyaalaan leenahay, diinaanu lahayn, waxbaanu lahayn, taariikhaanu lahayn, diinayaanu haysan jirnay. Dadkeena la yidhi diin ma leediina, gaalaa tiina, tan qaata. Hadda waa taa annaga ku gubanay. Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi hadda la soo laabtay, dadkii arkay, dadku dabkii inta gacanta la galay ku gubteen kala laabteen le haddaanu aragnaa. Waa arkaysaa ra'iisul wasaaruhu markaa wuxuu si fiican uga hadli doonaa wahaabiyada fikir ragga keenay oo la yaqaanay ee Soomaalida ah irtixaadka ah ugu horreeyey Cabdiqaadir Gacmiya kamid ahaa ayaa dilay, isagoo ka sheekeynaya Cabdiqaadir Gacmi iyo wadaadka kale Boosaaso lagu dilay ee wahaabiga ahaa ardadoodu ay dishay. Marka ra'iisul wasaaruhu dhegeysto.
Waxaan ognahay In kii salaada subax la tukanaya Sheekh caalima Boosaaso oo dhinaca midig ka taagnaa inuu dilay, oo asagu sheegaya uu leeyahay anaa dhinaca midig ka taagnaa, waan la tukaday, markuu soo baxayna waan dilay. Waxaan ognahay Sheekh Cabdiqaadir Gacmi raxmatullaahi caleyh isagoo tukanaya salaad casr masaajidka intii laga soo geliyay dariishada loogu dilay.
Waa maqlaysaa, Cabdiqaadir Gacmay darishada loo geliyey buu leeyahay. Marka horena waa la tukanay. Cabdiqaadir Gacmay yuu ahaa walilah tacaala qoladii Sacuudiga ka keenay fikirka, dadka keenuu kamid yahay. Fiiri fikirka wahaabiga ah 30 sano lala jooga, dadka keenay yaa kamid ah? Cabdiqaadir Gacmay kamid ahaa. Yaa dilay? Ardadiisa yaa dishay wahaabiyada. Axmed Cabdi Godane ardadiisu ahaa. Bashiir Saadka haddaa jooga, Axmed Cabdi Godane ardadiisu ahaa, Bakistan iyo Bishaawar la joogi jiray, weliba ragga soo dhaweeyey u ahaa. Hayda culimo sheegta hadda Cabdiqaadir Gacmay yaa dilay? Ardadiisaa dishay. Fikirkaani waa waxaan u jeedna. Fiiri, wax weliba magaranaysaa qofka ugu caqliga hooseeya, ugu garaadka hooseeya ee Soomaalida ay hadda noole waa wax ujeedaba. Fiiri, waa wax lagu qarxiyey, lagu dilay. Isagaa shalaa la dilay walaalkiis, ehelkiis, dadkiisii weli waa sii rabaa. Dadka laga dheelaya, dadkii waxbaan barto ku leeyahay, jaamacadii waxbaan dhigtay, waxbaan dhigtay, arday aan ahay, sidaas aan ahay, waxbaan akhriyaa. Haddaa wax akhriso, waxaan kuu sheegin faham, waxaan kuu sheegin xataa dabagal ku sameeyo oo waxa kan ma jiraan isweydii. Bas marka kan wuxuu ka hadlaa khudbadiisa la yaab ay leedahay, sababtaan u dul istaagayno oo aanu usoo hadalladiisa mid walba aanu idinkuu soo dayno waxay tahay micnaha ku jiraan la yaab. 16 daqiiqo hadlaya oo weliba la yaab la hadalladiisa oo dhan. Waxa uu leeyahay marka kan diintan sunna jamac tawaaducay leedahay, deganaashay leedahay, alla ka cabsay leedahay. Dadka diinta sida wahaabiyada lagulama dagaalay, si deganaa dadka loo fahansiiyo. Waa sidaan ku haysan jirnay, waa sidaan kusoo gaarnay, waalidkeen uga soo gaarnay, awoowayaasheen diinta haysan jireen ayaa maalin qura inta NGO naloo keenay, lacag naloo keenan ka tagnay. Bal haddii sheega marka rasuul.
Diin ictidaal leh, walaaltinimo leh, yaqiin leh, ikhlaas leh, tadaruf lahayn, waali ku jirin, tawaaduc leh.
Sax.
Fiqigeennii shaaficiga aasaas u yahay fiqi ahaan, halkaasay baasha isugu soo daba shubatay. Wixii kaloo dhan waa lagu soo gubtay.
Waa maqlaysaa, diintaani waa diin tawaaduc loo yidhi, tadaruf aan lahayn, waali aan lahayn. Wahabiyada fikirka waalida gaalaa tahay, gaalaa tahay, waa fikir cusub oo lagu keenay. Waali ma laha diin, waaliga ma diinta ahlu diin degan wey. Sidaan kusoo gaarnay, ugu soo gaarnay waalidkeen diinta noocaasa hadda loo soo laabto loo yiri. Waa maqlaysaa dabcan dadka Soomaaliyeed wada arkay hadda dhalintii gashay fikirka wahaabiga ahaa oo magaaladaas ay qaadatay, hadday kasoo laabteen, day ku baraarugeen. Dabcan dadku waxbay arkayaan markii ku qarxiyo, ku dilo, goolooto inta say ugu lahaayeen dadkii garteen. Dabcan xilli rasaaru gabagabadii diintiina loo soo laabtay, Ahlusunna Waljamaaca duruqeeni dadka qaldamaanu nahay way soo laabteen dadku Soomaaliyeed soo dhaweeye. Bal hadda dhegeyso.
Hadda aan idinla kaftamee, dadku haddii ay soo noqdaan oo jidkiina lagu soo noqdana dadka soo dhaweeye.
Jaleel dabcan khudbadda ra-iisul wasaaruhu 16 daqiiqa ka koobneed. Sababtaan usoo qaadanay intaan aan usoo jarnay hadalladii ku jiray ee micnaha lahaa ugu muhiimsan wey hadallo la yaab loo meesha wuxuu leeyahay war diiniyaan haysan jirnay dadkeena Soomaaliyeed, diinteen inta ka tagnay oo fikir kale iyo kutub kale iyo wax kale naloo keenay oo Sacuudiga laga keenay oo masaajida waddanka laga dhisay oo fikirka Sacuudiga kale lagu fidinayo, wahaabiga argagixisada dadka laayay, dadkay dafaamaana. Dadkii Soomaaliyeed waa soo laabteen. Hadalkiisa dhegeysanayseen, soo dhaweeya idinku. Dadka Soomaalida waa wax la yaab fiir, waa dad NGO haddii wax lagu socodsiin karo maanta, haddii laga dhigi tago masiixi horay ka qaadanaya, sababtoo qofka Soomaaliga ma lahan athar iyo wixii waalidkiis uu kasoo gaaray haysan maayo. War diina haysan jirna annaga, waalidkan muxuu haysan jiray? Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu duruq u ahaa, dad digri u ahaa, waalidkaa la xusi jiray. Markaan soo gaarnay nebigaa la xusaayey, waxbaa lala baxayay, wixii oo dhan baa la diiday. Gaalaa tahay, saasaa samaynin, saasaa la sameyn. Oo ninka saanku leh wadaadka shiiqaa sheeganaya Sacuudiga shala ka yimid ee geeljiraha ee tuugga ee lacagta soo qaatay NGO-ga haddaa fahmi weyso oo diiniya asal dadka Soomaalida marka maba lehba wax loogu yimaado ma leh. War dadka diinta aad waalidka hayso, maxaa la yidhi? Waalidkii wajuhalo, diinta ma haysan jirin, waa mushrikiin, waa gaalo, waa ka tagnaa naga dhamaa. Maxaa hadda nagu dhacay? Qarax bam wuu is soo qarxinaya, qarax jannaa u socotaa, isqarxi, wadaada meel fadhiya, ab malahan, isir malahan, meel uu ka yimid lama yaqaano. Culummadeeni iyo diiniyadeeni iyo waxayna aanu ka tagno hadda dadka dabka ku gubtaanna. Rasuulka waxaa kamid ah waa lasoo laabtay dadka Soomaaliyeedna meesha idinkaga tageen Ahlusunna Waljamaca haddaad tihiin idinka idin soo laabteen. Dadka Soomaaliyed waxaa la rabaa inay arkaan Oo dadka wax qorahay si fiican ay u qoraan, dadku ay u soo jeestaan, dadku inay haystaan asalkooda. Fiiriya, asalka lama doorayo. Diintaan haysan jirnay, taan ku nabad qabnay, taasaan ku badbaadnay, haysan jirnay, wartaana aanu haysanno ku badbaadno. Dadka intaasaa laga karinaya. Waa aragtaa waxaa meesha ka leeyahay, maxaa yaala isqarxi. Tawxiidka ma aada fahmina lagu leeyahay. Tawxiid aan nabiga nooga tegin oo Maxamed Cabdiwahaab uu sameeyey waa maxay? Maxamed Cabdiwahaab kutubkiisa maxaa ku qoran? Tawxiidka dadka oo dhan ma fahmin, ambiyadoo dhan ma fahmin, Nabi Maxamed ma fahmin, saxaabadu ma fahmin, islaamka hadda adduunka joogo oo dhan ma fahmin, aniga kaliya fahmi. Dabadeedna kutub soo wad atawxiid ayaa la yidhaha, waddankii o dhan laga akrinaya. Dadka dhan waxay ka aaminsan yihiin gaalo, laakiin tuqi ahaan isticmaalayaano kor u sheegi mahayaan garo. Dadka dhan gaalay ka aaminsan yihiin, markay fursad kugu helaan waa ku dilaya. Sababta anigu uga hadla fikirka wahaabiga argagixisada ahi, dadka Soomaaliyeed fahamka ay ka haystaan ayaa yar, sababtaasaa keentay inaan u ka hadlo. Marka ninka gaalka ku arkaa fikirka la cusub daqiiqka bulshada Soomaaliya aysan haysan jirin, soo inaan ka hortagna maaha, soo inaan badbaadno maaha. Dunida islaamka iyo diintu waa maxay? Diintu waa in lagu nabad qabaa, lagu bad qabaa, oo dadku ay nabad ku noolaadaan, aakhirada Ilaahay ay hor tagaan, isagoo uu xisaabiyo. Soo ina garato ma intaasaa marka aanu fahmi weynay, dadka dabka ku gubtaanu nahay. Haddana waa soo laabanay. Dadka Soomaaliyeedow, soo laabta, arka fikirkan khatarta ee wahaabiga ah. Intaas dadka Soomaaliya laga kari la'yahay. Hadda midaa jooga wadankii qaraxii hore iyo kii hore iyo kii kasii hore ka badbaad. War haddaad tiraahdo fikirka ku qarxina waa kutubta iyo waxa la keenay iyo musiibada ee diintii waalidka iyo uwiyaashaha haysan jireen ee abka ahaa, abka soo gaarka ahaa ee aanu haysan jirnay hayso lagama kaco. Ra-iisul wasaaruhu aad buu u mahadsan yahay khudbadda uu ka jeediyey siyaarada weyn ee la isugu yimid Sheekh Cabdiqaadir Jilaani. Allah ka raali noqday. Intaan dib u kulmi doon Axmed Tagowe, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo insha Allah.